Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta oo aad nagala socotaanba. Waxaa la soo gaadhay mintii aanu idiin soo gudbin jirnay barnaamijkeeni caafimaadka oo sida caadada idinka yimaada stuudiyaha iyaga magaalada Hargeysa ee Shakaal TV. Toddobaadkani barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa xanuunada ku dhaca neerfaha, sida loo daweeyo amaba loola tacaalo dadka ay ku dhacaan iyo waxyaalaha keena. Waxaa inoogu martiya Doctor Cabdiraxmaan Nuur Maxamed oo ka tirsan amaba ka howlgala cusbitaalka Hargeysa Neurology ee magaalada Hargeysa. Dhakhtarkaasi oo ah dhakhtarka neerfaha. Toddobaadkani wax badan ayaynu kaga ogaan doonaa neerfuhu waxa ay yihiin iyo cudurkaasiba. Doctor, waa kusoo dhaweynaya.
Dhowre, ama mahadsantiin.
Doctor, haddii barnaamijkeena anigoo waktigaaga aada na siisay kaaga mahad celinaya, islamarkaana aan ogahay inaad shaqooyin ku jirto, aan barnaamijka iska bilaabano. Horta marka hore, waa maxay neerfuhu, doctor?
Marka ugu horeysa, neerfuhu marka la eego horta waa qeyb ka mid a jirhkeena. Marka si gaara iyaga loo eego, waxa weeyaan waa qeybta ka mas-uulka ama waxaynu odhan karaa qofka bini aadanka qeybta electricalka ama electricity ama qeybta qofka bini aadanka ee dabka ee uu ku shaqeeyo. Waxa weeyaan qeybta ka mas-uulka dhammaan jirka qofka bini aadanka in uu controlo soona gudbiyo dareenkooda, isla markaana uu ka dhacdo ama ay dhacdo wada shaqeyn jirka dhexdiisa laftiisa inuu isagu mas-uul ka yahay. Marka waxaan odhan karaa waa qeybta mas-uuliyadda iskale runtii wada xiriirka jirka ka dhex dhacaya iyo controlka qofkii ama jirka la controlayo iyo communicationka ka dhexeeya ama xiriirka ka dhexeeya qeybaha kala duwan ee jirka waa ka isku xidho weeye. Marka Saasaynu ku dhaafi karaa runtii.
Waa gartay. Waa gartay. Tira ahaan ma la sheegi karaa imisay talow neerfayaasha baniaadamku yihiin?
Wallaahi walaal, de horta 100% ma jiro daraasad saxa oo la odhan karo daraasadaasaa la sameeyo numberku waa inta. Waayo waxaanu dareemi karaa ilaa laga soo bilaabo qofka bini aadanka maskaxdiisa ilaa jidhkiisa qeyb kasta oo ka mid ah in uu ku jiraan neerfu ay yihiin waxaan runtii dareenka iyo mas-uuliyadda siinaya. Haddaynu tusaale usoo qaadano iminka, tusaale ahaan waxaa la dhahdaa fartaayeer qeybteeda hore oo kale waxaa lagu qiyaasi karaa inay ku jiraan 3000 oo nerves. Waa haddaba farta yar aynu dareemayno inta ay leegtahay. Qiyaas ahaan waxaa lagu qiyaasaa si guud marka loo eego ilaa 7 trillion nerves inay ku jiraan qofka bini aadamka jirkiisa. Kolkaa waynu dareemi karaa numberka iyo qadarka ay tahay, aad baynu dareemi
Aad iyo aad, doctor, anigoo aada kuugu mahad celinaya, maxay yihiin xanuunada ku dhaca neerfayaasha biniaadamka?
Xanuunada ku dhaca neerfuhu dabcan sidaynu u dareemayno inay xanuunada ay jirkeena ama qaybaha kale kala duwan ee jirka ay siday ugu dhacaan xanuunada ugu dhaco ayay iyaguna inta ugu badan ay leeyihiin xanuuno gaara oo ku dhaco. Marka waxna waxay noqotaa wax u gaara iyaga ama xanuuno u gaara oo si gaara iyaga u asiiba. Waxaana maadaama aynu dareemayno jidhkii inay isku xidhayeen, waxaa dhici karta intay jidhkii kale saameyn ku yeeshaan iyaga laftoodina ay sii saameeyaan. Marka waxaynu odhan karnaa xanuunada ku dhaca haddii aynu hoos u sii gallo, marka ugu horeysa waxaynu u kala saari karnaa laba shay ama xanuunada ku dhaca. Xanuunada ku dhaca waxa weeyaan qaar ku dhaca waxaa loo yaqaano central nerveska ama maxaa lahahdaa neerfaha gudaha, tusaale ahaan sida maskaxda iyo lafdhabarta ama xangulaha ama maskaxda dhabarka oo kale, sida hadba sida loo yaqaano, iyo xanuuno ku dhaca labadaa waxa ka soo baxsan oo jidhka qaybihiisa kale neerfaha ku jira iyagana ku dhaca. Marka way kala duwan yihiin waxa keenaa, waxaanay ku kala duwan yihiin neerfaha uu xanuunkani uu ku dhacay. Kolkaa de waxaynu odhan karnaa wax badan oo ama ha noqoto wax soo baxay oo jidhkii kusoo kordhay, sida macnaha aynu odhan karno ama fiix ama waxa la yidhaahdo infection ku dhaca oo kale, ama tusaale ahaan jug ku dhacdo oo kale, ama cadaadis kaga yimaada neerfaha oo kale, ama xanuun si gaara neerfaha qaarkood u asiiba oo kale. Runtii waxaynu imika ku koobi karno dee number ama aynu odhan karno number intaa leego xanuun intaa leeg baa ku dhaca neerfaha maaha, laakiin se dabcan waxaanu dareemaynaa in siyaabo kala duwan ay xanuunada ugu dhici karaan neerfaha.
Waa gartay. Kan maskaxda ku dhaca oo kale maxaa sababa?
Wallaahi walaal, sababtiisu horta way kala duwan tahay. Waxaanu dareemi karnaa tusaale haddaynu soo qaadano Waxaa jira xanuunka imika Soomaalida ugu badan aynu aragno oo kale, xanuunka la yidhahdo faaliga loo yaqaano. Dabcan waa xanuunada aynu dareemayna inay ku dhacaan neerfihii ay sabab u yihiin, ama aynu odhan karnaba waaba halkii xaruntii laga maamulayay neerfaha ayay runtii ayay saameeyaan. Waxaa dhici karta sida oo kale iyagana inay yimaadaan infection ku dhaca oo kale maskaxda ku dhaca iyagana. Sida oo kale waxaa dhici karta xanuunka loo yaqaano TB da. Inta badan male waxaa loo yaqaanaa inuu ku dhaco xaggan habdhiska neefsiga, laakiin tise isagoo sidoo kalena waxa uu saameeyaa maskaxda. Waxaa saame dhici karta oo kale dabcan inay yimaadaan xanuuno kale oo la xidhiidha, ama hidaba ha noqoto ama da'da ha noqoto, oo iyaguna sidoo kale saameyn ku yeesha maskaxda. Marka runtii way kala duwan yihiin iyaguna.
Waa gartay. Had iyo jeeraale iminka dalkeena waxaa ku badan in qofka la yidhaahdo xinjir baa booday oo kale. Xinjirtaasi ma neerfaha ayay qabsanaysaa oo wax dhibaatooyin soo gaadhayaan, ma wax kale oo la xidhiidha?
Okay, dabcan ha, waxaanu dareemaynaa runtii neerfuhu jirkeenu, maadaama aynu dareemayna inuu system ku xidhan yahay oo midba mid uu runtii uu ku tiirsan yahay oo aanu midna gaar isu taagi karin. Marka ugu horeysa xinjir markaynu ka hadlayno, ama Soomaalidu siday tirahdo xinjir baa booday, waxaanu dareemayna horta halkan xinjirta ku boodaa neerfihii maaha ama dareenwadihiiba maaha, waxa weeyaan waa xididkii dhiigga qaadaya. Waxaynu ognahay sida oo kale xididkan dhiigga qaadaya wuxuu siiyaa ama uu waraabiyaa uu hawada iyo nafaqada uu siiyaa maskaxda lafteedii. Marka haddii xididkii siinaya nafaqada u siday maskaxdii haddii cilada ay ku dhacdo, maskaxdii ma shaqaynayso, maadaama ay waayeyso wixii ay ku noolaanayso. Xinjirtaa boodaa inta badan waxay soo raacdaa xididada. Waa laga yaabaa inay maskaxda dhexdeeda ka dhalan karto, laakiinse inta badan waxaa la yidhaahdaa meel ka baxsan maskaxda ayay ka timaadaa. Tusaale ahaan xubnaheennan dhaadheer oo kale, wadnaha oo kale, maxaa la dhahaa, halbowlayaasha luqunta oo kale, macnaha dhiigga siiya maskaxda sida tooska siiya, kuwaasay ka timaadaa. Marka sababtu waxay doonto marka hore ha noqotay iyadaa sababaysaa xinjirta lafteeda, laakiin tiise intay soo raacdo oo xididkii soo raacdo ayaa waxa ay gelaysaa meel aanay ka bixi karaynin oo ay gufayn karayso. Marka markay halkaa ay gasho xididkan, maadaama aynu garanayno oo xididadu dabcan aynu garanayno inay kala baydhbaydhaan oo qaar kasta oo ka mid, qayb kasta oo qayb ka mida maskaxda uu dhiigga siiyo, xididkaa gufaysmay ee xinjirtu ay gufaysay, ereyadii xididkaasi dhiigga uu siinayay ayaa dhiig waayaya. Wuxuu sida oo kale waayaa dhiigga wixii la socday ee ku noolaanaysay nafaqadii iyo oxygentu ay ka mid ah. Markay taasi dhacdo deetana maxaa imanaysaa? Shaqadii ayaa meesha ka baxaysa ay ereyadaasi haysay. Taasi markay timaado waxaanu dareemaynaa maskaxdu inay qayb kasta oo ka midi ay mas'uul ka tahay jirhkeenna qayb ka mida. Marka markay ereyadaasi dhiiggii ay weydo, waxaa la arkayaa calaamadda muuqanaysa waxay noqonaysaa ereyadan dhiigga weyday mas'uuliyaddii ay lahayd ay haysay ayaa meesha ka baxaysa. Tusaale ahaan marka qofka faaligu uu ku dhaco kale, waxaynu naqaanaa in lug iyo gacan oo kala baktiyaan si toosa lugta iyo gacantu iyago wax dhiba oo gaara oo runta ay qabaan ma jirto, laakiinse halkii laga maamulayay ee ciladana ay ku dhacday ayaa runtii ayaa shaqada joojinaysa. Taasaana keenaysa kolkaa lugta iyo gacantii inay awoodooda meesha ay ka baxdo.
Waan gartay. Haddii aynu yar dul istaagno kan madaxa ku dhacaya oo kale, qofkii sidee loo daweyn karaa? Ma ka hortegi karayaa?
Walaahi marka hore haddaynu idhaahno ma laga hortagi karayaa, waxaynu odhan karnaa inta badan haa. Wax badanoo runtii dee keena ayaynu naqaanaa marka la idhaahdo faalig, oo runtii aynu naqaano faaligu inta badan laba u kala baxaa. Tan xinjirta mooyaane waxaa jira sidoo kale xididkan aynu sheegaynay ee markay xinjirta booda aynu nidhi wuu gufaysmaa. Mararka qaar waxaa dhacda qofku marka uu leeyahay tusaale ahaan dhiig kar leeyahay ee wadnihiisa uu zaa'id u shaqeeyo oo dhiiggii uu xawli ku maro xididadii dhiigga qaadayay, wuu daciifaa xididkii.
Dhinaca neerfaha badanka inagoo ka eegin.
Daciifkaasi deetana dabcan xagga neerfiya baan ka eegaya, waayo waan kuu sheegay marka hore, waxaan ku uri xididka dhiigga sida iyo maskaxdii ama neerfiya sinaba uma kala maarmayaan, waana ka shidaalka ku shubaya ee siinaya siday u noolaato maskaxdii. Xididka markaa markay sameeyo xawligaa dhiigu zaa'idka uu ku maro, waxaa yimaada wuu daciifaa. Markuu daciifo deetana wuu qarxaa. Marka uu dilaaco maskaxda dhiig baa ku furma, oo aynu naqaana inta badan hebel maskaxda dhiig baa kaga furmay.
Marka waa nooc ka mid a faaliga sidaynu u dareemayna ama aynu marka horeba u sheegaynay ka xinjirtee xidhmaya. Labada ku doona ha ahaado, inta ugu badan waxyaabaha keena waa la yaqaanaa. Mid waxaynu sheegnay xinjir inay jirto. Xinjirtii haddaba lafteedu waxaa isweydiina maxay ka dhalanaysaa, oo waynu naqaanaa marka ugu horreysa ma jiro dee qof xinjir ku soo dhasho oo jirkiisa ama dhiiggiisa ay ku jirto marka hore, sababba iyada lafteeda keenta. Marka waxyaabaa keeni karaa waxaa ka mid a runtii dhiigkarkan aynu sheegayna laftiisa oo qaybka waxaa qaybka qofku markuu leeyahay miisaan ama baruuru leeyahay oo kale ayaa qaybka. Waxaa qayb ka ah balwadaha dadkeena uu isticmaalo sida alcoholka oo sigaarka oo kale, qaadka oo kale, isaguna qayb buu ka yahay. Waxyaaba hidde ah baa jiro oo ama ka yimaada xagga hidde ahaan qofku uu leeyahay. Waxyaaba kulalka qaar waxaa jira xanuuno dhiigga laftooda ku dhaco xinjirowga badiya. Waxaasoo dhan marka la isu keeno waxay sameynayaan waxa aynu ugu yeedhayno xinjirta ee meesha xidhaysa. Taas markay timaado deetana ujeedkii waxaynu dul taaganahay ah ma laga hortegi karaa? Haddii balwadaan leeyahay oon alcoholka aan isticmaalo ama qaadka aan isticmaalo ama sigaarka aan isticmaalo, dee waa inaan garanayo waxaan inuu igu keenayo, ama marka lay sheego taladii dhakhtarka aan qaato wixii meesha aan ka saaraa si halistii meesha ay uga yaraato. Dhiikar haddii aan leeyahay oon dareemaya halistan inay keenaysa, iyadana waa inaan taladii dhakhtarka qaataa oon cuntadii la yidhi qaado iyo wixii la yidhi iska daa iyo dawadii la yidhi qaado, iyadana waa inaan isticmaalaa saan iyadii meesha uga saaro. Marka waxaan odhan karaa inta ugu badan waxa la yaqaano ee keena waa laga hortegi karaa haddii la qaato talada dhakhtarka oo qofkii uu ku dhaqmo.
Okay, dawadoodu maxay noqonaysaa marka?
Waxaa la sameynayaa kolley dee qofku marka uu dhibkan uu yimaado waxaa waajiba kolley si horta marka horeba dhibkan loo ogaado, waxna ma xinjirbaa, ma wax kale oo maskaxdii kusoo kordhaybaa, ma xidid baa dilaacay oo dhiig baa maskaxdii ku furmay. Si marka horeba horta dhibkan loo ogaado, marka hore waa inuu qofku dee dhakhtar uu la soo xidhiidhaa. Baaritaan kadib marka la ogaado dhibkiisa, wixii tala bixina qofka waa inuu qaataa. Oo tusaale ahaan ah dhiigkar buu leeyahay qofkii, oo waxaan oo dhan waxaa keenaya dhiigkarkaa keenaya, dawo ayaa la siinayaa. Dawadaadaas waxay noqonaysaa inay dhiigaagii ay kantaroosho si aanu ka cuno halis dambe aanay u iman. Marka waa inuu qaataa qofka dawadiisii uu si joogtaa u qaata. Haddii qofkii miisaankiisa uu badan yahay oo kale, waa in la isku dayaa ama talada lagu siinayo dhakhtarkii uu ku siiyey ah miisaankaaga inaad dhinto oo kale, miisaankii waa in la isku dayaa. Ama dabcan haddii lagu siiyo dawo caawinaya subaga jirkaaga ku jiro inuu dareemayn inuu qayb ka yahay, waa inaad iyadana taladii iyo dawadii sideeda u qaadataa. Sidanaynu sheegayno waxaynu naqaanaa maxaa la dhahdaa cuntooyinka qaar oo kale, sida cuntada milixda le oo kale, macaanka badan oo kale, subagala oo kale. Waxyaabahaas waxaanu dareemaynaa dhammaantood inay yihiin halis. Waxaan oo dhan aynu odhan karna qayb bay ka yihiin. Marka cuntada lafteeda waa in wixii talabixin marka lagu sii lagu dhahdo cuntada caynkaasa milixda leh ama macaanka badan leh iska daa, iyadana waa inaad u hoggaansantaha taladii dhakhtarka ood sideeda u qaadataa si aynu u yarayno halis mar labaad soo noqoto. Marka ta ugu muhiimsan waxa weeyaan in iyadana sidoo kale cunto caafimaad qabta runtii inaad isticmaasho, oo sida tusaale ahaan dee cuntooyinkan borotiinka leh oo kale, ama khudaarteena cagaaran oo kale, ama cuntooyinkan maxaa la dhahdaa sida dee digirta oo kale, galleyda iyo cuntadeena fiberka leh, macnaha galka leh oo kale. Waxyaabahaas in badan bay ka halis yaryihiin marka la eego cuntooyin kale la eego. Kolka ta ugu muhiimsan waxa weeyaan ama xag cunto ha noqoto, ama xag dawo ha noqoto, ama xag socod iyo macnaha exercise ba ha noqotee, inay muhiim tahay qofku inuu qaato talada dhakhtarka markaa loo soo jeedo.
Waan gartay doctor, anigoo aada kuugu mahad celinayna waqtigaadna siisay. Waxaa jira xanuunada neerfuhu sidoo kale waxay ku dhacaan dhabarka ama lugaha iyo gacmaha iyaga, bal haddii aad faahfaahin ka siiso daawadayaasheena.
Marka ugu horeysa horta waxaa aada u muhiima inagoo dabcan aynu dee dhex geli doono oo runtii su-aasha ay sideeda uga jawaabi doono insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Marka ugu horeysa horta inaanu fahano dhabarkii iyo maskaxdii ku jirtay dhabarka ama laf dhabarta ku jirtay, xangulaha loo yaqaano ama maskaxda dhabarka loo yaqaano, iyo maskaxdan lafteeda iyo maxaa xidhiir ka dhexeeya horta kuwii gacmaheena ku jiray iyo lugaheena ku jiray. Markaynu xidhiirka ka dhexeeya aynu runtii aynu dareenno, ayaynu arki karnaa deetana saameynta haddii dhib meel ku dhaco siduu u saameyn karo halka kale. Waxaynu ognahay marka hore haddii aynu nidhaahno halka mas-uuliyadda koowaad ee neerfaha ka mas-uulka waa halkee, waxaynu odhan karnaa waa maskaxda iyo xangulaha. Labadaas maadaama ay mas-uul ka yihiin, waxaynu dareemaynaa in ay runtii wax kasta oo labadaa saameeya Oo maskaxdii iyo xangulihii ku jiray lafdhabarta saameeya, inuu saameyn toosa uu ku leeyahay gacmihii iyo lugihii. Oo tusaalihii marka hore aynu soo qaadanay, haddii ciladi maskaxda ku dhacdo, waxaynu aragnaa lug iyo gacan baktiyey. Waxaanu dareemi karnaa inay tahay macnaha mas-uuliyaddii koowaad iyadoo ay leedahay maskaxdu ay leedahay, tanna saameynteeda ay ka muuqanayso. Marka haddaynu usoo noqono dhabarka, waxaanu dareemaynaa iyo maskaxdu si toosa ayay iskugu xidhan horta. Sidaynu caadi u naqaano, maskaxda dhabarka ku jirtaa waxay ku jirtaa laf daloosha. Laftaa daloosha waxay si toosa ugu xidhan tahay maskaxdeena, way isku xidhan yihiin. Marka waxaynu dareemi karnaa inay qayb ka mid a tahay maskaxday ka mid a tahay. Waxaa dhici karta kolka xanuunada ku dhaca way kala duwanaan karaan. Mar waxay ka dhici kartaa ama ay ka iman kartaa ereyada ku xeeran xangulaha laftiisii, oo tusaale ahaan ay qayb ka tahay ama ay ka mid tahay laftii ay ilaalinaysa Ilaahay ugu talagalay inay ilaaliso, oo wixii halisa ay ka ilaaliso. Iyada lafteedii haddii laftii uu dhibi gaadho, dee waxay cadaadis toosa ay ku samaynaysaa xangulihii. Haddii xangulihii ay cadaadis ku samaysana, xangulahani halkii dareenka uu siinayay intii ka hooseysay ayaa iyadana lagu arkaya iyadoo saameynta ay ku dhacday ama macnaha aan ka muuqato dhibka uu ka muuqdo. Sidaynu u naqaano in ay ama aynu maqalaba inta badan qofka fiix baa ka soo baxday maskaxda oo kale, sida oo kale waxaa dhibkaasi uu ku dhici karaa xangulahan ama lafdhabarta lafteedii. Xanuunkan loo yaqaana TB daynu hore usoo sheegnay oo kale isagana wuu ku dhici karaa. Runtii waxaa dhici karta cadaadis ama tusaale ahaan neerfaha ka soo baxa xangulaha ee ka soo baydha ee dareenka siiyo lugaheena iyo gacmaheena, iyaga laftooda markay soo baydhaan ama inay cilad ku dhacdo, ama halkay ka soo baxayaan ee lafdhabartee daloolkay ka soo baxayaan inuu cadaadis ku yimaado, iyadana laga yaabo ama lugtii ama gacantii inay saameyn ay ku yeelato. Intaa haddii aynu kusoo dhaafno lafdhabarta ama xangulaha, oynu u nimaadno wixii ka baxsan ama gacmihii iyo lugihii oo kale, waxay noqon kartaa iyagana way kala duwanaan karaan, maadaama aynu dareemayno oo markii hore qeybteena hore aynu ku sheegnay in neerfaheenu ay meel kasta oo ka mida jidhka ay number badan uu ku jiro. Mararka qaarkood waxaa dhici kara neerfa mid ka midi ilaa cilada ku dhacdo ama xanuun ka dhaco, oo mid ka mida oo calaamad gaaro areada dareenka uu siinayay ay ka muuqato, calaamadii ay ka muuqato, ama mid wax ka badan ayaa laga yaabaa inay isagana ay xanuunka uu ku dhaco. Tusaale ahaan haddaynu soo qaadana gacanta oo kale, xanuunada inta badan weliba dadkeenna aadka ugu badan aynu had iyo goor aragno, gaar ahaan weliba dumarka aynu ku aragno, waxaa jira inta badan inay hooyadu ay ku timaado iyadoo ka cabanaysa gacanta ama faraheeda, iyadoo leh kabuubyo iyo xanuun, awood la-aan, inaanay ku shaqaysan karaynin. Laga yaabaa haddii ay muddo uu xanuunkaasi hayo kasoo cabanaysay murqyadan gacanta oo kale iyagoo naaqusay oo yaraaday oo kale inay kula timaado. Cilada taasoo kale aynu sheegaynaa waa hal dareen wade oo ka mida gacanta oo dareenka siiya ayay ciladaas ku dhacdaa. Halkan waxaa ku taalla seed, seedaasi waxay dul martaa xididka ama neerfka aynu sheegayna ama dareen wadaha, taasaa cadaadis ku samaysa. Marka cadaadis ku samaysa, deetana waxay samaysaa inay noqoto shaqadiisii uu gudan waayo dareen wadihii, isla markaana ay kabuubiye iyo xanuun iyo awood la-aan ay la timaado. Mararka qaarkiis marka hore aynu sheegaynay, waxaa laga yaabaa neerfahoo kale dhammaanteed ama lugta oo kale ama labada lugoodba inay xanuun dhammaan neerfihii wada maraya oo kale uu xanuunku wada saameeyo. Tusaale ahaan qofka hadduu macaan qabo oo kale, xanuunka macaanka la idhaahdo, oo qofku aanu taladii dhakhtarkii iyo daawadii aanu si fiican ula socon oonu qaadan, oo mar walba uu kacsanaado maxaa la dhahdaa macaankiisu, waxaa dhacda inuu si toosa uu u saameeyo neerfihii. Deetna qofku wuxuu kuu imanayaa isagoon haba yaraatee wuxuu dareemaya aanu jirin, oo laga yaabaa kabta xidhay even inaanu dareemeynin, oo marka baaritaan lagu sameeyo dabcan ee la eego neerfiha, aad eegto aad aragto neerfi inaanay shaqaynaynba. Mararka qaarkood waxaa dhici karta neerfahan dareenka siiya lugaheenna oo kale, oo aynu ognahay inay si toosa uga soo baxaan lafdhabarta ama xangulaha uga soo baxaan, in ay cadaadis ka yimaado xagga lafaha. Deetana qofkii uu ku yimaado isagoo xanuun leh, kabuubiye leh, macnihii qofkii aanu nasanaynin xanuun awgeed aanu seexanaynin, oo macnaha ciladuna ay tahay inay tihiin lafahaasi ay cadaadinayaan, laakiin se dhinacii oo dhan aan awood la-aan iyo xanuun iyo kabuubyo ka dareemayo. Kolkaa runtii dee waxaan odhan karaa, maadaama aynu dareemayna nambarka badan ee neerfaha ku jira, siyaabaha kala duwaneen u sheegnay ayay iyagana uu saameyn karaa.
Waa gartay.
Doctor, haddii jeeraale waxaa jira dadka qaar oo marka ay isticmaalayaan telefoonada ama meeloo kale gacantoodu ay saaran tahay, waxay ku odhanayaan gacantu koobiyo badan baa ku jirta, ama way igariireysaa, ama telefoonka ma haysan kara in badan. Dadkaasina ma garan karaan waxa haya. Ma la odhan karaa sidaa aad sharaxayso xanuunka neerfaha ee qaybo ka mid a haya amaba ku soo socda?
Dabcan horta xanuunka neerfuhu wuu kala duwan yahay. Mararka qaar waxaa dhici karta haddaynu si yaro fudud u eegno qofka aynaan neerfaba qaadsiinin, waxaa laga yaabaa markaad hadlayso dareen ahaan qofku wuu maqan yahay. Waxaa laga yaabaa positionka aad u jiifayso ama aad qaabka aad u jiifto inaanad in badan aanad ka fikirno waqti ay kugu qaadato intaad hadlaysa. Haddii tusaale ahaan aan hadlayo, telefoon ku hadlayo, gacantaydu ii laaban tahay oo ama qaabkaan u jiifa aanu habboonayn, waxaa laga yaabaa dhiiggii gudbayey ee areada mari lahaa qaabkan u jiifa laftiisu inuu saameyn ku yeesho xidho. Haddii uu dareemo jirhkayga inuu dhiiggii uu yaryahayna, waxaan dareemayaa runtii awood la'aan iyo kabuubyo iyo xanuun baan dareemaya. Marka taasi tu neerfaa maaha, laakiinse waa midaan sababta anugu ahay. Marka way qurux badan tahay marka aad hadlayso ama qaabka aad u hadlayso ama aad xilligaa u fadhido ama aad u jiiftaba, marka hore horta inaad saxdo si macnaha aanay dhibkan u iman. Mararka qaar waxaa dhici kara sidanaynu sheeganay oo kale in ay jiraan neerfuhu kuwanaynu sheeganaynu lahayn xididada qaar baa laga yaaba inay xidhan yihiin oo kale, ama seedaha qaar ay xidhaan oo kale, oo laga yaabo markaad gacantaada kor u qaaddo ama aad wax ku qabato oo kale inay kabuubyada iyo awood darradu iyaguna ay iman karaan. Dabcan waynu odhan karaa labadaba marka.
Waa gartay. In laba su-aalood haddii aan israacsado, maxaa lagu garan karaa qofkan uu xanuunka neerfuu hayo? Oo maxaan ku idhahday, qofku marka xanuunka uu ku dhaco lagaba yaaba meel aan dhakhtar ahayn buu joogaa, miyibaabuu joogaa ama magaaladaba ha joogo, calaamad maxaa lagu garan karaa? Daawose ma leeyahay?
Haddii aynu ka horeyno marka hore, maxaa lagu garan karaa? Horta dee waa uu kala duwan yahay. Marka hore calaamadaha lagu garanaya waxaanay ku kala xidhan tahay dhibka neerfaha ku dhacay xageebuu ku dhacay. Horta marka hore, maadaama aynu dareemayna aynu nidhi ilaa maskaxda ilaa iyo cidida yara uga hooseysa aynu dareemayna nambarka badan ee ku jira neerfaha, wixiina uu yahay wax xidhiidh uu ka dhexeeyo, saameyntuna macnaha haddii meeluu ku dhaco halka kalena saameynteedu ay ka muuqanayso. Marka hore waxaynu odhan karnaa horta areada uu ku dhacay waa halkee. Haddii tusaale ahaan waynu naqaanaa oo kale imika haddii qof faali ku dhaco oo kale, dee dadkeenan xataa aan dhakhaatiirta ahan way yaqaanaan, waxa marka kuu keenan waxa lagu odhanayaa faalig baa haya. Maxay ku garanayaan? Qofkii miyirkiisa baa doorsamay, wuu hadli waayey, lugiyo gacan baa baktiyey. Markaaba waxay noqon haddii lugiyo gacanba baktido inuu wixii faalig yahay. Marka taasoo kale waa mid. Haddii haddaba ay tahay kolalka qaarkood neerfaha aan ahayn kuwa ka mas'uulka qofka bini'aadanka miyirkiisa, sida maskaxda oo kale, waxaa lagu garan karaa qofku inuu kabuub yeesho, waxaa lagu garan karaa oo kale inuu xanuun yeesho, waxaa lagu garan karaa inuu jiridhacay xankaasa uu yeesho oo areada uu ku yeesho, waxaa lagu garan karaa oo kale awooddu in ay yaraato oy daciifto oo kale. Calaamadahaas oo kale ayuu qofku muujin karaa. Marka mar walba waxay ku xidhan tahay sidaynu sheegnay halka ciladu ay ka dhacday iyo saameynta uu leeyahay iyo neerfaha uu dhibkan uu saameeyey ayaa mar walba go'aaminaya runtii calaamadda lagu garanaya iyagana. Taasi waa tii calaamadda. Ta kale ee ah dawo ma leeyahay? Dawo marka hore waynu sheegnay, waxaanu nidhi waxyaabahan suuragalka ee keeni kara ee la yaqaano ee waa in laga hortagi karaa ama waa in laga hortagayo qofka intuu dhakhtar la xidhiidho uu runtii waxyaabaha sababta uu meesha ka saari karaa. Taa lafteedu waxaynu ku dari karaa dawadaynu ku dari karaa, waa ka hortag, laakiinse waa dawo haddaanu dhibkaanu iman dabcan. Haa, marka uu yimaado iyada lafteeda waxay tahay wuxuu horta muxuu yahay neerfaha ku dhacay. Tusaale ahaan haddii neerfaha halkii, tusaale ahaan haddii markii hore saan kuu sheegayay ahayd oo kale xididadan ku dhaca gacanta oo kale, inta badan hooyooyinka ku badan oo kale, dee dawuu leeyahay oo marka loo keeno qofka dhowr shay baa la sameeya. Haddii waxaan dhib badan oo macnaha zaayida aanu sii qabin hooyadu, kolalka qaar irbad baa lagu mudaa ereyada, deetana hooyadu way raysataa. Haddii kolkaa xaddigii irbadda uu dhaafo oo la arkayo waxaan inuu dhib badan hooyadii uu ku hayo, oo dabcan marka la eego kombyuutar la saaray ee neerfihii la eego la arkay inay dee halis badan ay jirto, qaliin baa lagu sameeyaadoo seeda cadaadinaysa ayaa meesha laga saara, deetana hooyadu way bogsataa. Tusaale ahaan haddii iminka qofku uu leeyahay oo kale dee xanuunkana waxaynu hore usoo sheegnay oo kale TB oo kale inuu maskaxda ku dhaco, haddii la ogaado goor hore aan ogaado qofkan inay waxaan meesha ka muuqda ama dhibkan keenay inuu TB yahay, dee waa in dawo TB goor hore la bilaabay, qofku deetana wuxuu noqonayaa inuu iska ladnaado, iska bogsado.
Haddii ay dhacdo xanuunada qaar oo kale wax soo baxaya burayo wax lamida ay tahay, dee waa in haddii ay suuragal tahay qofkii loo sameeya qaliin, haddii Ilaahay tiisa aanu ka dhigin uu badbaadiyo qofki. Waxaad arkaysaa isagoo iska ladano, iska lugaynayo socda ayaad arkaysaa. Mararka qaar qofku uu dareemo tusaale ahaan xanuunada ku dhaca, ama tusaale ahaan mararka qaar waxaa jira fitamiinada jirka ku jira oo kale, ama gaar ahaan loo yaqaano B12 oo kale, haddii ay yaraato kale qofku wuxuu dareema calaamadahan aynu sheegayno. Markaad eegto cid qofkii eegtay dhiiggiisa, haddaad aragtay inay yar tahay, markaad qofkii aad siiso qofkuu iska ladnaanaya. Kuwan kale oo kale waxaa jira dawooyin caawiya oo xanuunka iyo dhibkay dareemayaan marka la siiyo dawooyin neerfaha dabcan marka la siiyo iyaguna wixii uu ku wanaagsanaanayo, qofkii ka ladnaanayo, noloshiisa caadiga ahaana uu kusoo laabanayo.
Waa gartay, doctor. Waxaa jira dhowr kiis oo aan kula kulmay cusbitaalada dalka. Waxaa jira dad dhalinyaro ah oo intay xanuustaan mararka qaarkood lugaha iyo gacmuhu intay isu yimaadaan lagu odhanayo macaan baa haya, haddana muddo kadib lagu odhanayo macaan ma haye, dhakhaatiirta neerfaha la xidhiidhsi. Sababtu waa maxay?
Dee macaanku ma garanayo horta, dee aduu kayskaas iyo dhakhtarka marka hore yidhi macaan baa haya, marka dambena yidhi ma hayo, ma garanayo. Laakiinse macaanku waa wax la yaqaano. Waa laga yaabaa qofka bukaanka isagu inaanu garanaynin, laakiinse marka la eego calaamadihiina qofka aad ku aragto, cabirkii dhiiggiisa ama macaankii jirkiisa ku jirana aad aragto, waxaa jira laba loo kala saaraya markaan cabirayo qofka aan eegayo. Mid waxa weeyaan iminka xilligan la joogo imisuu maraya macaankiisu, midna waxaan eegayaa 3dii bilood ee ugu dambeeyey qofkan miyuu jirkiisa macaan ku jiray. Labadaa markaan qaado shaybaadh, waxaa si toosa aan go-aan u qaadan karaa ah qofkan macaan buu qaba ma macaan ma qabo. Sidaynu marka hore sheegaynay, haddii qofka macaan qabo dee dabcan si toosa wuxuu u saameeyaa neerfuhu saameeya oo uu leeyahay, oo neerfihiiba macnaha ayuu si toosa xanuun ugu keena. Laakiin tiise dee marka hore waxaa horta qurux badan markaan anigu dhakhtar ahay lay keeno bukaankayga inaan 100% marka horeba aan ogahay oo wax saxa aan la wadaagi karaa ehelkii waxa qofkan haya, oo dabcan aan marka hore aan baaritaankayga wixii aan ku ogaanaya marka hore waa inaan sameeya. Kolkaa waa laga yaabi karaa waxyaabaha qaar dee dabcan uu laga yaaba dhakhtarku inuu macaan u arki karo, xidhiir uu ka dhexeeyaba sidaynu sheegnay oo neerfihii iyo macaankii xidhiir toos ayaa ka dhexeeya.
Xidhiidhka ka dhexeyn karo.
Laakiin se hadalkaaga saad ku dartay waxaad tihi mararka qaar waxaa la yidhi macaan ma hayo.
Haa, markii dambe kiisasaan u taagnaa wey.
Soo saas maaha? Okay. Inta badan waxaa la yaqaanaa macaanka inta badan hadduu yimaado wax tago oo la yaqaana maaha. Hadduu yimaado kolkaa waa inuu la saaxiibo dhakhtarkii iyo dawadii iyo taladii uu qaato. Laakiin tiise qof intuu macaan ku dhacay inta badan la yidhahdo haddana macaan ma lihid, ma aragno xaqiiqda marka la joogo. Dee aqoonta caafimaad ee la bartayna runtii ma ku jirto. Runtii markaynu ka tagna ta dadkeena oo ah macnaha inay yidhahdaan macaan buu igu sheegaayo toon baan iska cunaa, ama dhiig kar buu igu sheegayo toog baan iska cunaa, wax caynkaasoo lamid oo waan iska ladano dawadiisi waan ka raystay, taasi waa gaar iyadu.
Doctor, qofkan ama macaan ha hayo ama dhiig kar ha ku dhufto, si uun xanuunka neerfuhu u hayo, xanuunada kale uu u nugul yahay maxaa ka mid ah?
Horta macaan tusaale ahaan baynu soo qaadanay, macaan baa haya. Macaanku haddii uu hayo waxaynu naqaanaa sidii markii horeba aynu ku sheegaynay hadalkeena aynu ku sheegaynay aynu lahay neerfuhu saameeya. Halis haddii qofku macaan leeyahay wuxuu halis ugu jiraa inay indhihiisa dhaawac gaadho, halis wuxuu ugu jiraa inuu neerfihiisa dhaawac gaadho, halis wuxuu ugu jiraa maskaxdiisa inuu dhaawac gaadho, wuxuu halis ugu jiraa inuu keliyihiisa uu dhaawaco. Intuba waa meelaha ugu badan ee la yaqaano inuu si tooska uu u saameeyo. Wala waxaad arkaysaa qof macaan leh hadduu doono labada indhoodba waxba ka arkayna lagu keenay. Sababta waxa weeye meel kasta oo ka mid a ereydan aynu sheegayna waxaa si toosa dareenka u siiya maxay neerf oo ku xidhan. Marka taasaa keenaysa. Haddii dhiikar aad leedahay maxaad halis, maxaad qofku uu runtii uu halis u yahay? Waxaa laga yaabaa ama dhiikarba horta intaanad gaadhin ama faaligba tusaale ahaan aanad gaadhin, ama dhiikarka laftiisu wuxuu xubinta ugu horeysa ee laga yaabo qofka inuu saameeyo bukaanka waa wadnaha. Marka laga yimaado inuu faalig noqdo maskax tago, waxaa laga yaabaa qof baa lagu keenayaa faalig buu qabaa. Faaligii markaad aragto waxaad u baahan tahay in wadnihiisa aad eegto si aad u raadiso hadduu dhiikar leeyahayna miyuu wadnihii saameyn ku yeeshay, hadduu xinjir tahayna miyay wadnihii saameyn kusoo yeelato ama wadnaha ay ka timi, si aad u kala saarto ama aad u ogaato. Waxaa laga yaabaa inaad aragtoba qofkii wadnihiisa si fiican ba u shaqaynayn, waayo laga yaabaa qofkan sanado ayuu dhiig lahaa, ayuu dhiigkarkan lahaa oo dawo aanu qaadanaynin oo qarsanayay, isla markaana waxaa laga yaabaa shaqadii badnaa ee wadnuhu qabanayay inuu mar horeba uu dhaawac badan uu gaadhay xaggii wadnihi. Kolkaa wax badan buu qofkii ayuu runtii ayuu halis u yahay.
Ayuu xidhiidh la leeyahay. Waa gartay. Maadaama sanadihii u dambeeyey uu aada ugu dhacayay bulshadeenna, Idinkuna dhakhaatiiraatiin oo aada la kulmaysaan, yaad is leedahay wuu ku badan yahay in xanuunadan, ma dhalinyarada, ma waayeelka, mise dumarka?
Wallaahi walaal, horta inta badan dhalinyarada aad buu ugu yari. Dhalinyarada inaad aragto qof dhalinyaro oo faali kusoo dhacay way yarta markaad la garab dhigo dadka waaweyn. Dadka waaweyn inta badan, rag iyo dumar ma odhan karno, macnaha kuwa caynkaas ayuu inta badan ayuu ku badan yahay. Dhinac marka laga eego waxaynu odhan karnaa ragku ku badan yahay. Waa markaynu inagu aynu ka hadlayno dal halkan aynu joogno, aynu ka hadlayno halkaynu joogno markaynu ka hadlayno, maaha si guud iyo caalamka maaha. Ragguu ku badan yahay waxaynu odhan karnaa wuxuu ugu badan yahay wuu isticmaalka balwadda ayuu raggu inta badan ayuu kaga badan yahay, maadaama aynu horena u sheegnay garanaynana inuu saameyn ay ku leeyihiin balwadda oo kale, ama ay u yihiin waxyaabaha laga yaaba inay qayb ka yihiin inuu yimaado oo sii siyaadin kara dabcan. Ha kolka inta ugu badan wuxuu ku badan yahay dadka waaweyn buu ku badan yahay, 60 iyo inta badan iyo wixii ka sarreeya. Waxaanu gaar xilliga ama halkeenan markaynu ka hadlayna ugu sii badan yahay ragga.
Waan gartay. Gabagabadii barnaamijka caafimaadka Shakaal TV, maxaad kala soo jeedin u jeedinaysaa bukaanada iyo bulshada kaleba?
Horta aad iyo aad baa umahadsantihiin, waan idinka mahad celinayaana runtii in ay kusoo booqataan xafiiskayga, isla markaana aynu ka wada hadalna barnaamijkan caafimaadka aynu isleenahay runtii waxaa caawinayaan bulshadeenii. Runtii waxaa aada u qurux badan horta marka hore in marka hore uu qofku xidhiidh uu la yeesho dhakhaatiirta. Macnahaagu maaha uun markaad xanuunsato ama faalig iyo wax lamida macaan ama xanuun halisa uu ku yimi macnaha kula soo dasro inaad markaasuna aad la xidhiidho dhakhtarka oo macnaha xaaladda degdega aad ugu tagto. Waxaa ka qurux badnaan lahayd qofku marka hore inuu xidhiidh uu dhakhtar la leeyahay, waayo waxaa laga yaabaa goor hore haddaad macaan leedahay in la ogaado, goor hore haddii aad dhiigkar leedahay in la ogaado, tala iyo dawoba in lagu siiyo. Heerka macnaha aynu naqaanay dadkeena inta ugu badan ee aynu arkayno iyadoo emergency ama xaalad degdeg qofka ku jira lagu keenayo, inaan xaaladaaba inaanay gaadhin baa laga yaabaa, oo runtii talana uu ku siiyo, dawana uu ku siiyo, oo markaa laga yaabo inaanu dhib badani aanu kugu iman. Taasi waa qodob weeye. Ta kale ee labaad waxa weeye runtii aynu u sheegaynaa bulshadeena inta badan waxaynu naqaanaa ama halkan imika aynu joogno oo kale dhakhtarkaynu joogno Hargeysa Neurology la yidhaahdo, waxaa inta badan dad faali ku dhacay baa la keena. Mid walba waxaynu arkaynaa inta badan iyagoo dadki inta ama islaan loo geeyo ama oday loo geeyo, inta dhakhtarba la geynin dab baa ayaa iimaanka lagaga soo qaadaya. Marka qofkii waxaa laga yaabaa ilaa madaxa ilaa lugta halka dhammaan dhinacaba wada bislaada in lagu keeno. Dhibka maskaxda ka jira ama xinjir ha noqoto ama dhiig ku furma ha noqotee, ma bogsiin karo dab aad lug kaga gubtay. Marka taa lafteedu waxaa muhiima isagoo marka horeba qofku dhib qabay oo dhaawac qabo xanuunkani uu ku yimi inaanu dhib labaad adigu sii geysan. Ta kale aynu u sheegayna waxa weeye haddii xanuunadan aynu ka hadlayno, aynu ka sheekeynayna, qofka uu macnaha uu hayo inuu talada qaato oo ama cunto ha noqoto ama tu exercise iyo socod ha noqoto ama tu dawaba ha noqote, in sida dhakhtarku uu kula taliyo bukaanku uu u raaco si looga hortago wax badan oo halis keeni kara.
Cuntooyinka uu qaadan karo oo kale?
Cuntooyinku qaadan karaa waxay ku xiran tahay qofka muxuu horta marka hore qabaa. Dhiigkar haddii aad leedahay, mar walba waxaanu sidii marka hore aynu sheegno, cunto caafimaad qabto waa inaad qaadataa. Cuntadaad waa inay milixdu ka yar tahay, waa inuu subagku ka yar yahay, waa inuu macaanku ka yar yahay. Cuntadeennan inta badan maxaa la dhahdaa baal kale oo kale waa inaad isticmaasho. Maxaa la dhahdaa, waa inaad isticmaashaa khudaarteennan cagaaran oo kale, waa inaad iyadana aad isticmaasho. Kuwayaabaas oo kale waxay kaa caawinayaan runtii wax badan oo xagga caafimaadka jirhkaaga bay kaa caawinayaan. Marka taasina waxa weeyaan waa xagga maxaa la dhahdaa iyagana cuntadii oo kale. Wixii dabcan soo jeedina waxaa laga yaabaa tusaale ahaan qofku markuu dhakhtarka uu yimaado ama uu tusaale ahaan kasii baxayo, tala dhammaystiran baa la siiyaa. Kolkaa taladaa dhammaystiran inuu ku dhaqmo ayaa qurux badan. Kan kale ee macnaha aynu dee aan xanuunba horta marka hore aan dhakhtarba imanaya laga yaabo inuu xanuunkaba qabaana, dabcan inuu sameeyo waxyaabaha aynu sheegaynay ee milixda cuntada ay ka yartahay oo kale iyo cuntada caafimaadka qabta in leedahay ama vitamin bay leedahay ama wax jirkii wanaagsan bay leedahay inay isticmaalaan ayaa iyadana qurux badan.
Aad iyo aad baan kuugu mahad celinaya Doctor Cabdiraxmaan Nuur Maxamed waqtiga aadna siisay. Hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii caafimaadka oo aan kaga hadlaynay xanuunada ku dhaca neerfaha. Taniyo inta aynu dib ugu kulmi doono barnaamijka kan xiga oo aynu kaga hadli doono xanuunka macaanka, waa aniga iyo bahdii Shakaal TV Hargeysa oo idinku dhaafaya. Isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Awaamiirka dhakhaatiirtu ina siisay, Allahayna dhowre.